Soo haray waxa waaye magaalada ayaan darada haysata runtii siyaasado qaldan oo mar walba ka jiray waxay sababeen inaan magaalada Beledweyne ilaa iyo maanta dadkeediina inay daawanayaan, waa faanayaan, waa jecel yihiin, wax walba Beledweyne waa u dhimanayaan, haddana magaaladii biyo ma laha nadiif oo la cabo. Xaqiiqda waxa waaye inaan waktiga la joogo, casriga la joogo, qarniga la joogo, intaa Soomaaliya oo dowlad soo ahayd, in reer Beledweyne ay biyaha webiga cabaan, sababtoo ah kuwaan cid walba ma iibsan karto biyahaasoo. Marka weliba haddana webigii oo ay muxuu ahaa guryihii ku hareeraysan yihiin, bulaacadihiina ay ku milmayaan, waa garan kartaan, waadna ogtihiin jiilaal walba marka uu webiga hoos u dhaco daacun caloolaha ka dilaaca magaalada. Mana aha wax muxuu ahaa mar iyo laba iyo la arkee, sanad walba waa. Hadda markuu webiga hoos u dhaco waxaan filaynaa ilmo badanaa ku dhiman doona, dad badanoo waayeelaa ku dhiman doona. Waxay u dhiman doonaan biyaha wasakhda ah. Adduunka cilmiga marka la baaray, cilmi nafsiga, waxaa la raadiyey waali maxay tahay. Waaliye sideeda waa la waalan yahay, qofaa waashay, hebel waa waali, kulli waxaasaa loo waaliye maxay tahay horta? Waali wax kale ma ahane, waxaa la yidhi wixii oo aad inaad wax samayso, ku celceliso isla wixii adoo samaynayo, haddana aad filayso jawaabtii hore ka duwan inay kuu soo baxdo. Dadka waalan caag hoos ka furan ayaa loo dhiibaa, waxaa la yidhaahdaa baaldigaas biyo kusoo dhaama. Waa waalaya sooma? Maanta idil waa darayaa, meeshuu rabaa inuu kusoo, markuu kor usoo qaadana biyihii waa ka baxeen sooma? Waa ku celcelinayaa, wuxuu rabaa inuu ceshto biyihii caag. Qofkaas waa waalaya. Waali wax kale maahane, waxa waaye inaad fal ku celceliso oo aad fisho haddana wixii wax ka duwan inay kaaga soo baxaan. Wixii wax ka duwan ma kaaga soo bixi kara. Waad soo aragtay, waa la soo maray. Saa u dhaqmaynay annaga 27 sano, waa ognahay ayadii inaan ku noqnoqonno jidkii.